Raxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo. Maanta waxaa ka mid ah war weyn ayaa kasoo yeeraya Bariga Dhexe. Dowladda Suuriya ayaa sheegtay inay qorsheynayso inay kusoo biirto isbahaysiga military ee Meka ee ay ku midaysan yihiin dowladaha Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Arrintan ayaa durbaba Israa'iil gudaheeda waxa ay ka furtay dood kale oo cusub oo ku saabsan in isbahaysigan ay caddaanaysa in loo sameeyaba asalkiisa in Israa'iil lagu baabi'iyo. Sheeko cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa, Israa'iil oo murugo cusub ay u bilaabatay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah ciidanka kastamka iyo ilaalinta xuduudaha dalka Maraykanka ayaa ku qabtay garoonka diyaaradaha Baltimore ee gobolka Maryland qaad aad iyo aad u badan oo $100,000 gaaraya. Waxaynu barnaamij ku eegi doonaa qaar qaadkan yaa waday, xaguu ka yimid, intee laga keenay iyo qaabka loo qabtay. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah Britain waxaa ka bilowday cudur halis oo lagu waramaya in boqolaal qof durbaba isbitaalada Ingiriiska loo dhigay. Cudurkan ayaa halis ku ah carruurta yaryarka. Ilaa iyo hadda waxaa lagu waramayaa cudurkaas inuu hal qof u dhintay. Haddaba muxuu yahay cudurkaas, xaguuna ka yimid asalkiisa, khatarta uu ku yeelan karo dadweynaha reer Britain iyo dunida ayaa aada u sarreysa sida ay warbixintu sheegaysa. Barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa ciidamada dowladda Yemen ayaa maanta oo Jimcaha mar kale duqeeyey fariisamo ay Xuutiyiintu dhisanayeen ama ay samaysanayeen. Waa halkee halkaasi? Maxayna arrintan keeni kartaa xiisadda hadda taagan ee Sacuudiga, Xuutiga iyo dowladda Yemen u dhexaysa? Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa barnaamijkeena galabnimo maanta. Media waxaa soo baxay war weyn oo gobolka Bariga Dhexe ruxay iyo guud ahaan dunida. Waxaa la leeyahay warkan geopoliticska wax weyn ayuu saameyn ku yeelanaya. Isbeddelka juquraafi siyaasadeed iyo xaaladda Bariga Dhexe aad buu u saameynaya. Suuriya waa dal Israa'iil ay il gaara ku hayso laba sabab darteed. Kow, Suuriya waxay xiriir dhow la leedahay dalka Turkiga. Nidaamka hadda jirana waxaa sabab u ahaa in dalka Suuriya awooddiisa uu la wareego madaxweynaha dalka Turkiga hadda ka taliya, Erdogan, iyo dowladdiisa. Qodobka labaad, Israa'iil waxay u aragtaa Suuriya dal Sunniya oo kooxaha haysta kooxa diimeedyo ahaa hore u dagaalamay oo wax badan kala socda siyaasadda Bariga Dhexe, colaadda Bariga Dhexe ku koray. Khatar weyn ayay u aragtaa dadka arrimaha Israa'iil study garay. Mar walbana ma aaminayaan Axmed Al-Sharac iyo kooxdiisa, si kastoo Maraykanku ugu soo dhoweeyey. Iyadoo cabsidii jirto oo beryihii lasoo dhaafay gudaha Israa'iilna ay ka jirtay dood ku saabsan in Maka Defense Agreement, heshiiska Maka ay ku midaysan yihiin Bakistan iyo Turki iyo Sacuudiga, ay khatar ku tahay Israa'iil, iyadoo laga doodayo oo madaxda Israa'iil, mucaaradka, musharaxiinta ay doodaas ka furan tahay. Suuriya maanta warar way soo saartay. Waxay leedahay waxaan diyaarinaynaa ku biiritaanka heshiiska maaragtay Maka Defense, difaaca Maka. Hadday Suuriya ku biirto, Israa'iil waxay leedahay heshiiskan waa dhammaaday, waa dagaal cad oo na lagu soo qaaday. Israa'iil dhinaca kale waxay isku dayaysaa inay xulufo kale ka garab dhisto, laakiin ilaa hadda way shaqayn la'dahay baa la leeyahay. Waxay ka shaqaynaysaa inay isku keento India, Imaaraadka, Israa'iil iyo Greeg. Afartaas dal waa Israa'iilaana wada: Israa'iil, Griiga, India iyo Imaaraadka. Laakiin waxaa la leeyahay kuwaan ayaga laftirkoodaba kala ujeedo duwan oo ma noqon karaan sida kuwan oo kale. Hadday Suuriya kusoo biirto xitaa afar dal ay noqdaan, afartan dal wax ay ka midaysan yihiin baa jiro. Kow, inay Muslim yihiin, dadkooda Muslim u badan yahay, inay Sunni yihiin, waa arrimaha ay ka midaysan yihiin. Laakiin afartan Israa'iil ay wado waa Israa'iil, Griiga, Indiya iyo Imaaraadka, waa ku kala duwan yihiin. Griiga Kristaan ay u badan yihiin, Indiya Hinduusay u badan yihiin, Israa'iil waa Yuhuud, Imaaraadka Muslim ay sheegtaa. Afartaasay kala duwan yihiin. Waa afar afar jaha kala hayso oo shaqo isku lahayn. Marka waxaa leeyahay waa siyaasadaan shaqaynayn. Suuriya kusoo biiritaankeeda waxaa leeyahay Suuriya dan weyn baa ugu jirta. Waxay baajin kartaa weerarada Israa'iil ay Suuriya kusoo qaadayso inay meesha ka baxdo, waayo Israa'iil ma rabto afartan dowladood iswato inay dagaal la gasho. Waa in siyaasadda Israa'iil dib u qiimeyn ay ku samaysaa, digdigta Suuriyana dib ay uga sikataa. Israa'iil marka waxay leeyihiin sheekadan Erdogan baa nagu wado, waxaan balaayadan waxaa hoos ka wada waa Erdogan bay leeyihiin. Midda kale, waxaa aad isu fahmaa la leeyahay taliyaha ciidanka dalka Turkiga iyo taliyaha ciidanka Bakistan. Sacuudiga waxay bilowdeen lacag aad u badan ciidanka Bakistan inay geliso, maadaama Maraykanka jaritaan dhaqaale uu bilaabay. Culays weyna dhinaca Maraykanka dhinaca dhaqaalaha ka haysto. Sheekadan iyo dhacdooyinka cusub ee isbeddelka saameynta leh ee hadda socoto mar baan waxaan kasoo diyaarin doonaa barnaamij u gaara, halkaan aan ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ciidanka kastamka iyo ilaalinta xuduudaha dalka Maraykanka waxaa soo baxay war yaab leh oo ay soo saareen oo warbaahinta aad ay u qoraysa maanta. Waxay qabteen baa laleeyahay ama lagu qabtay garoonka diyaaradaha Baltimore ee ku yaala gobolka Maryland laba nin oo boorsooyin waaweyn wada.
Boorsay iska wataanba. War adduunka kuma nool miyaa nimankan? Haddana sheekada aan fahmi waayey waxay tahay oo warbixinta ku jira hadaad akhrisa aad ku wareerayso, labada nin ee boorsooyinka wata, boorsooyinka waxaa ugu jira qaad aad u badan. Waxaa ugu jira, la dhahay, qaad gaaraya 385 kilogram, 385 kg qaaday wadaan. Qiimaha qaadkaas haddii la iibiyo, suuqyada la geeyo, waxaa lagu qiimeeyey $100,000. Qaadkanna waa qaadkii Geeska Afrika la leeyahay, East Africa. Intuu ka imaaday marka? Haddana waxaa yaab leh, Geeska Afrika kama een qaadka, dhinaca Britain soo maray, Ingiriisku soo maray. Waxaa yaab leh, labada nin haddana dhalasho British ay wataan baa leh. Lama sheegin nimankan asalkoodii meeshay ka imaadeen. Marka laba dal unbay mid noqon karaan, wax kaloo soo saddexeeya malaha. Ama waa Soomaali ama waa Yemen. Cid kale oo indha adeegaas keeni karto, ila nimankaan dhalashada haystaana la sheegaya, Soomaali waa ma dhihi karaan. Waxaa la dhahay laakiin qaadka waa Geeska Afrika la Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka sida jaadka loo gaday yaqaanaan, laakiin sida Soomaaliya loo keenay yaqaanaan dhehe, laakiin sida Maraykan loogu geeyey iyo sida Ingiriiska loo soo dhexmarsiiy iyo bal in adeega labadaa nin ka waran. Waxay ka soo qaadeen Geeska Afrika, Ingiriiska ay soo marsiiyeen, Maraykanka markay maraayeen mid Hindi baa qabtay baaqa oo dhalasho maray. Hindida imtixaan waa moogta. Ninka Hindiga wuxuu ciqaabay markuu waayaa la xaasni meel ka gaar cunigiisa iskuulka daahira. Wuxuu xaasida markuu waaye cunigiisu daahira, koo Hindi a ku dhegay. "You are trying to go to America with this card? No, you cannot take it," aa lagu dhahay. Waa lagu dhegay nimankii. Waxaa la dhahay, "You are trying to bring this one to the United States of America. We are not accepting, we are not accepting," aa lagu dhahay. Labada nin dhab aa lagu 100-ku qaata isdhahayeen, waxaa baxar 15 sano xabsi. War heedhe, ma iska shaqaysatid? 100-ku waa iska hele. Hal maalin rabaa inay 100,000 helaan. Ee sheekadii waa xumaatay, adduunku waa isbedel. Dadkeena mararka qaar waxaa is leedahay waaba hadday Soomaali yihiin, Yemantan ma dhaxaa mogta. Hadda ayaa dhawid kuwaa la qabtay Yeman ee beynaaday ku dhex wataan Ingiriis gudihiisa. Ayaga waa la bisiyin, macawiis yar intay xirteen beynaada intay geliyeen. Islaan cadaana oroday, deeg deeg deeg. Waxay dhahay niman mindi wataa arkay. Nimankaan hiddi dhaqanay ka tahay Yemanta iyo Soomaalida labadaas mid, laakiin warbixinta kuma caddo inay Soomaali yihiin. Laakiin mid baan kuu xaqiijinayaa, mar dhow sawiradooda warbaahinta lagu soo dhejin doonaa. Caddaanka waxay yaqaanaan maalintay ku qabtaan sawirkaadana waa soo dhejinayaan. Waa la hayaa, waa la iskaan gareynaa. Hadda warbixinta laga qoraa. Mar dhow waxaa la keenaa Cali Xuseen Geele iyo Jaamac Samatar oo sawiran oo geesgees kiyo qaada kor u haya. Xaasni waxay ku dhahay kor u qabo. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, sheekada cajiibka markaynu meesha ugu gudubno, bal aynu u imaano dhanka iyo Britain. Britain waxaa ka bilowday cudur la yaab leh oo halis badan sita. Cudurkan ayaa loo yaqaanaa salmonella. Salmonella waa cudur aad u faafaya gudaha Ingiriiska. Haddaad tahay waalid Soomaaliyeed ama qoys Soomaaliyeed reer Britain, haddaad garanayso, fariinta waa muhim ee gaarsiin la wadaag. Cudurkan caruurta iyo waayeelku u daranya, dadkoo dhan buu ku dhacaa, laakiin cudurkan waxaa lagu gartaa lamatag buu wataa, qandhuu wataa iyo qufac. Muddo kadib qofku u dhacayaa, sanbabada iyo neeftuu ku dhejinaya qofka. Kadib isbitaalka la dhigayaa. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegay qof inuu dhintay, boqolaal qofna isbitaalka loo geeyey. Warbixintan waxaa diyaarisay ITV oo aan kula wadaagi doonaa iyo Channel 4ba. Haddaba maxay warbixintu leedahay? Salmonella cudurkan waa cudur laga keenay ama la ogaaday inay sababtay ukun. Waa meesha ugu cabsida badan. Cudurkan ukun dibadda laga keenay, Ingiriiska banaankiisa laga keenay ayaa keen sababteeda lahaa leeyahay. Dadkii cudurka ukunta banaanka ay ka qaadeen. Anu marka su-aal baan isweydiiyaa, Soomaaliya laba ukunaa taalo. Dadka commentiga iigu sheega, laba ukunaa taalo, lama aragti weli? Ukun cad iyo ukun jaalla jaalla camal ah. Adiga ukunta dalka waa brown miya mise jaalla? Colorka ma garan karo. Adiga coffee coffee u dhowdhowdahay. Waa ukuntaa naqaanay adugu. Almuhim, ukunta kalena waa ukun cad. Ukunta cad waxaa la ukunta dibadda. Waxaa jira hadallo badan oo la sheegay dhowr jeer ukun dibadda laga keenay oo waxyaabo qaldan lagu dhex arkay. Control ma jirto, ilaalin ma jirto. Ingiriiska oo waxyaabaha soo gala leh ilaaliyo ayaa la leeyahay ukun cudur wadato oo dadkii boqolaal qof oo reer Britain isbitaalada dhigtay ayaa Ingiriiska lagu arkay. Bal ka warra dalkeena, dadkeena maxaa la soo geliyaa ukun dibaddana looga keeno? Bal ila daa warbixinta.
The UK Health Security Agency has announced that one person has died and hundreds have fallen ill in a salmonella outbreak. More than a third of those affected have needed hospital treatment, with the majority of cases in London and Yorkshire. Investigators are using genome sequencing to trace the outbreak. 207 cases have so far been linked to a common source, which experts believe may be eggs imported into the UK.
Waaya, hay-adda caafimaadka Britain ayaa sheegtay Salmonella cudurka la dhaho in ukuntaas laga keenay, dadka uu ku dhacayna inta badanba isbitaalada la dhigay. Marka waa cudur halisa, dadka Soomaaliyeed ha ku baraarugaan, ukumaha la isticmaalayana aad ha looga fekero. Fariintan la wadaag dadkaaga. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa: ciidamada dowladda Yemen ayaa maanta mar kale duqeeyay fariisimo ay samaysanayeen Xuutiyiinta dalka Yemen, tan oo mar kale lagu warramaya xiisadda inay meel halisa gaarsiinayso. Haddaba Xuutiyiintu maxay tahay fariisimaha ay dhisanayeen, halkeena ku taallaa? Sida ay qorayso warbixin ay qoreen Yeni Safak, wargeyska la yidhaahdo ee kasoo baxa dalka Turkiga, waxa uu leeyahay ciidamada dowladda Yemen ee gobolka shanaad ayaa maanta oo Jimcaha weeraro ku qaaday qalab cusub iyo mishiino ay Xuutiyiintu dhisayeen ama ay samaysanayeen goobo difaac cusub galbeedka dalka Yemen. Waxaa sidoo kale la beegsaday goob uu ku sugnaa taliyo Xuutiyiinta ka tirsan iyo ilaaladiisa. Khasaaraha weli lama shaacinin, lama garanayo taliyahaas Xuutiga laga beegsaday inay dhaawac yahay, inuu dhintay, inuu badbaaday intaba. Horey isbuucii hore Xuutiga waxaa laga dilay hal taliya. Xuutiyiintu waxaa hadda la beegsanayaa saraakiisheeda iyo madaxdeeda. Dowladda xiriir kale leh Xuutiga, aan idhaahdee Sacuudiga, ee fadhigeedu yahay Cadan, ayaa iyadu waxa ay hadda wadaa weeraro ballaaran oo ay ku beegsanayso Xuutiyiinta. Xuutiga iyaguna waxa ay bixinayaan jawaabo ay kaga jawaabayaan weeraradaas, iyagoo beegsanaya dekadaha, eeraboorada gudaha Sacuudiga. Dhanka kalena waxa ay weeraro lixaad leh iyaguna ku wadaan dhanka iyo dowladda fadhigeedu yahay Cadan ee Sacuudiga xiriirka la leh. Dagaalka dalka Yemen ayaa lagu warramaya inuu sii baahaya ama uu sii ballaaranaya maalinba maalinta ka dambayso. Waxaa jira isku dayo lagu doonayo in xiisadda Sacuudiga iyo Xuutiga la qaboojiyo, laakiin Xuutiyiinta ayaa sheegay inay wax wadahadala la gelaynin ilaa inta Sacuudiga raaligelin ay ka bixinayaan weerarada iyo gardarada ay kusoo qaadeen Xuutiga dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa sidoo kale ku hanjabay in dowladda Cadan ay kala wareegi doonaan dhammaan deegaanada ay gacanta ku hayaan. Si lamida dowladda Cadan ayaa iyana sheegtay in weerarada Xuutiga ay noqon doonin kuwo ku meel gaara, laakiin ay noqon doonaan kuwo rasmi oo lagu soo afjaro kala qaybsanaashaha dalka Yemen ay dhex dhigeen Xuutiyiinta, waa sida ay leeyihiin dowladda Cadane. Saaxiibada qiimiga lahow, xiisadan ayaa waxa ay kor u qaaday sicirka dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan shidaalka inuu kor u kaco, qiimaha maraakiibta la geliyo inshuransiga ama caymiskana inay kor u kacaan. Waxaa hadda qasan dhammaan marinada maranbiyoodyada adduunka, taasoo keentay in shidaalka iyo sicirka badeecooyinka ay kor u kacaan. Barnaamijkii galabnimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan maanta waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo.